Waxaa caawa sharaf noo ah in aanu halkan kula kulanno xubno ka tirsan baarlamaanka Kenya oo ka mid ahaa guddigii baarlamaanka Kenya ee arrimaha Somaliland u ololeeya, taageerana, oo uu ka mid yahay Xildhibaan Aadan iyo Xildhibaan Faadumo. Sharaf weyn bay noo tahay inaannu caawa halkan ku qaabilno oo aanu kula sheekaysanno xidhiirka labada dal ka dhexeeya iyo hawsha ay u hayaan Somaliland intaba. Munaasabadanna waxay ku soo beegmaysaa xilli uu nala joogo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Somaliland, Mudane Giire, iyo Xildhibaan Mustafa iyo Xildhibaan Cabdikariin oo kulligoodba ka mid ah golaha shacabka ee Somaliland. Munaasabadda soo dhoweynta guddoomiyaha iyo xubnaha la socda ayay arrintana ku soo beegantay inaannu kulan la yeelno xubno ka tirsan caucuska ee baarlamaanka Kenya ee Somaliland qaabilsan. Sharaf iyo qadarin bay noo tahay. Aad iyo aadna waxaan uga mahad celinaynaa Xildhibaan Aadan iyo Xildhibaan Faadumo iyo xildhibaano kale oo badan oo caawa naga maqan hawsha weyn iyo gacanta ay naga siiyaan arrimaha Somaliland ee dalka Kenya.
Waxaan aad hadda ugu celinayaa martida noo imaatay iyo ambassadorka Somaliland oo Kenya u fadhiyo. Casuumadaa noo sameeyeen baan mahad aan u celinayaa. Midda kale, anugu diyaar baan u nahay, ilaa waxaanu nahay 30 xildhibaan oo ururka caucuska ku jiraan, anaga u ah chairman ama guddoomiye u ah. Idinka waxaan idin leeyahay soo dhowaada.
Sharaf weyn bay noo tahay runtii iyo farxad inaannu halkan caawa ku wada cashayno xildhibaanada caucuska Kenya, baarlamaanka Kenya ku jira, taageera qadiyadda Somaliland, oo uu ka mid yahay Aadan Xaaji Yuusuf iyo walaashay Faado Maxamed Cige. Waxaan kaloo runtii sharaf noo inay safaaradda reer Somaliland ee waddanka Kenya, safiirka Maxamed Cabdullaahi Cumar iyo Sharmaarke Giile, nagu soo dhaweyn aniga iyo xildhibaanada wafteeda Mustafa Cabdulaahi, Mustafa Axmed Cabdulaahi iyo Cabdikariin Miicaad Saaq, oo muddo shaqaa u joogay, howlo shaqa iyo howlo qaran ba u joogay waddanka Kenya. Aad baan runtii uga mahadnaqaynaa marka koowaad. Marka labaad, waxaan runtii u mahadnaqaynaa safaaradda suurtogelisa kulankan. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa safiirka iyo safiir ku-xigeenka. Waxaan u mahadnaqayaa caucuska Aadan iyo Faadimo inagala joogaan oo tiradooda 30 gaarayso. Kulankaygu wuxuu daaranaa in maadaama anagoo ku hadlaya magaca iyo magaca golaha wakiilada inaan u mahadnaqno oonu appreciate garayno shaqada wanaagsan ee u qabteen waddanka Somaliland, tilmaano dadka Somaliland uu yahay dad abaalguda. Shacab iyo xukuumad baanu ku hambalyayno runtii magaca dowladda annagoo ku hadlayna, aanu tilmaanno inaanu iska waraysanno howlaha qabsoomay iyo waxa dhiman, sidii loo biirin lahaa caucuska, xildhibaano kale loogu doori lahaa iyo sidii loo wada shaqayn lahaa guud ahaan labada waddan ayaan runtii ka wada hadalnay. Aad baanu isula afgarannay. Waxaanu la ballan qaadnay inay noogu yimaadaan mudanayaasha cusubad ugu fidin anagoo ku hadlay magaca golaha wakiilada bisha January bartamaheeda inay noogu yimaadaan dalka Somaliland, si anagu u anba qaadno howlahan shaqooyinka inoo yaalla aanu sii hore ugu sii marino ayaanu runtii ku ballannay. Sidoo kalena arrimaha siyaasiga ah ee jira, iyadoo ku jirta Somaliland marxalad fiican, saaxiibo badan adduunka ayna la soo hadlayaan, rafad badan oo ay dowladda Soomaaliya wadaana ay jirto, inaanu la tashi ka yeelanno ayaanu ku ballannay runtii. Wayna noogu iman doonaan haddii Laha yidhaahdo. Marka mar labaad iyo mar saddexaad baan u mahadnaqayaa safaaradda iyo xildhibaanada. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan inoo rajaynayaa inaan labada wadan iyo labada shacab oo taariikh badan leh inay aynu xoojin doono xidhiirkooda. Sidoo kale kuma ekin siyaasad qure, dhinaca shuruucda iyo khibradda badan ay leeyihiin golaha wakiilada dalka Kenya inaanu ka faa'iidaysano oo aanu yeelanno xidhiir joogto ah oo aanu xeerarka nagu adkaada iyo ama ha noqoto khibrad aynu kasoo dad expert ka dalbanno, ama ha noqoto inaanu xildhibaanada halkan keenno, ama inaanu iyaga xaggaa keenno, inaanu iswaafajino haddii Ilahay ka dhigo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiligaaga.